Ciidamada Koonfur Afrika oo noocyo kala duwan leh, boolis baa u badnaada, ayaa bilaabay inay guri guri, door to door search waxa la yidhaha, ama inay guri guri iyo albaab albaab u baaraan guri walba oo aan qof sharci lahayn degan yahay, gaar ahaan xaafadaha lagu tuhmay inay degan dad ajaanibe. Isbuucan isbuuci hore ayaa aad waxaa loo masaafuriyey dad u badan Zimbabwean iyo Malawian iyo Afrikaan kale, kuwaasoo lagu helay, iyo weliba Asian oo Bakistan iyo Bangladesh ku jiraan, kuwaasoo lagu helay guryo yaryar oo warehouse oo alwaaxyo qolo looga dhigay iyagoo degana, islamarkaana halkaas inay soo shaqaystaan kusoo dhuumanaya. Gurigaas ayaa la galay, islamarkaana dad badan oo boqolaal kaar ayaa laga xaalufiyay ama laga qaaday. Dadkana intooda badan waxay sugayaan, la yidhi, in dib loogu musaafuriyo dalkoodii, maadaama Koonfur Afrika ay dhaqaalo badan ku bixinayso sidii ay gebi ahaanba u celin lahayd dadka sharci darrada ku jooga dalkani. Arrimahan ayaa ka bilowday gobolada dhan ee dalka Koonfur Afrika, oo la sheegayo in immigrationka xitaa uu socdo, inkastoo immigrationka marmarka qaar aan loo baahnaynba oo boolisku qofkii ay qabtaan inuu sharci darro yahay. Inta badan immigrationka dadkan lagu tuhmay inay sharci qaldan iyo sharciyo saas oo kale wataan ayaa loogu baahi karaa, laakiin dadkan dhammaantoodba dukumenti dhacsan ama sharci la'aan ay yihiin la yidhi, waana sababta guryahooda loogu galayo inta badan xaafadaha isku raranka badan. Dadkan ayaa degan xaafadaha, macnaha maxaan ku yidhaahdaa, iska un raranka, isku raranka, ama xaafadaha inta badan aan sharciyeysnayn ama kuwa dadka iska baahan ay degiin oo xogaa yaroo lacaga inay u laabaan ay iska soo degayaan. Xataa waxaa la xiray dad iska lahaa guryo ama, macnaha maxaan ku yidhaahdaa, ahaa dadka milkiilayaashii guryihii lagu qabtay dadkaasi, kuwaasoo looga digay in gebi ahaanba dadka ay guryahooda dejinayaan ay weydiiyaan waxa ay haystaan oo dukumenti. Arrintan ayaa labadii maalin ilaa ay saddexdii maalin oo ugu dambeysay ka socday gobollo badan oo dalka Koonfur Afrika ka mid ah, kuwaasoo lagu bacsanayo dadka aan sharciga lahayn ee micnaha sharci darrada dalkan ku jooga. Lama dhigi kara dadka aan sharciga lahayn. Maxkamad ayaa soo saartay sanad ka hor ama sanadkii hore bilowgiisii in dadkaasi gebi ahaanba laga masaafuriyo dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaa, maxaan ku ihahdaa, jinsiyadaha iyo socdaalka iyo weliba Home Affairska ayaa iyaguna sidoo kale sii adkeeyay arrintan oo waayadii ugu dambeeyay waday, taasoo weliba lagu sheegay in South Africa lacag iyo dhaqaalo badan ay ku bixisay sidii gebi ahaanba dalkeeda ay ugu masaafurin lahayd ajaanibta. Dhanka kale, Home Affairska ayaa isna sharciyo kale oo deg deg oo cusub mar maalmihii ugu dambeeyey soo rogay, balse barnaamijyo kale ayaan ku faaqidi doonaa. Arrintan ayaa hadda warbaahintu ay aada u hadalhaysay, kuwaana lagu tuhmay. Warbaahinta Koonfur Afrika ayaa sheegaysa dadkanu inay ahaayeenba dad micnaha dembiye badan kasoo galay dalkooda, dalkana crime ama dembi gacmaha kula jiray kuwaas. Waayo qofka sideedaba Koonfur Afrika ku nool waxay leeyihin hadduuna sharci lahayn meel loo tixraaca ama laga raadiyay male, waana sababtu aysan sharciyo u wadin. Suuragalna maaha inay kusii noolaadaan dalkani. Boolis badan oo xaafado badan oo dad ajaanibi ay degan yihiin lagu daadiyay ayaa la arkayay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo shaqadooda qabsanaya. Laga yaabaa inuu militariga ku lug lahaado, siduu qaar wasaaradaha.